Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, waa saaxiibkiina Xazaaza. Channelka naga daawanaysa waa Dhuuxa TV. Maalmahan horta waa la kala maqnaayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka, like-ga, commentiga, wax walba aan ugu deeqdiin. Dartiina ku nahay. Maanta horta waxaan ka sheekey doonaa qooley. Qooley tee waaye? Waatanaa meeshan saxaara ku taalo. Qowleyda waxay u kala baxdo qoorshiin, baliil, dudloof, uul. Adiga haddaa aragtiin kulley waan micnee doono insha Allah. La socod wanaagsan. Villadan ay degan yihiin, villadana ujeediin waa vill diyaarsan. Gadaal u bax. Villadan villooyinka oo kale oo hadda sanduuq mankan yar yarka la sameeyahay waa laga tegey. Villadan ay degan yihiin, waan lagu biilaa, meeshaan lagu biilaa. Insha Allah xaajiga meeshaan ku biilo, insha Allah muraadkiisa ilaa u sahlo. Kulley waa kaay, waa ku duceysanayaa. Ducadiina insha Allah ilaahna u aqbalo. Soo duceeya inay meeshaan barakoodo, xaajigana oo muraadkiisa ilaa u sahlo. Haye, waa furi, waa kana, soo dhawaada. Bal fiiri hal mar, waa kana, waa ujeediin. Qowledan waxa waaye waa qowle caalami ah waaye, maasha Allah. Meeshii la geeyo xataa waa ka imaanaysaa. Waxa waaye caan waaye qowledan. Waxaa la geeyey Shabeelaha Dhexe, Shabeelaha Hoose, meel la geyna ma leh. Waa ujeediin suu qurxin, maasha Allah, u yihiin. Fiire, waa kana ukumahoodi, ilmay leeyihiin, ukumay leeyihiin. Bal hal mar ukumahaas u geey bal. Ukumaha waa kuwan, ukumahan waa kuwan. Wax yaraa u dhiman yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad nala socon doontiin. Qowliyadan horta daawo waaye, waxay daawo u tahay wax walba daawo u tahay. Daawadiis haddaan ii sheegaa, waxay daawo u tahay jiradan la dhahaayo khiiqley. Dadka markina oo dhahayaan daaway u tahay. Dadka oo iloowistoodii badan tahay caafimaaday u tahay.
badan
Dadka hurdada waayeen haddaba meeshaan ha kusoo dhawaadaan, waa loo hayaa wax walba. Qowliyadan waxa waaye caafimaad waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa dadka xanuunsan oo lagu daaweeyo. Baashaan markii la qalo waa la karinaa, maraqeedaa la siinaa, maraqa la cabsiyaa. Maraqa qofkii markino oo xanuunsan waa waxa waaye wuu caafimaadaa, ilaa daawo ilaah ugu daraa. Hadda meeshaan waa soo xiraynaa, qayb kalaa jirto, waa qayb badan tahay. Kuley waa kay saana lagu xanaaneeyaa. Qowley dayacan ma aho, waa qowley la xanaaneeyo waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad nala socon doontiin. Haddana waa kaa meeshaana ujeediin, qayb kale waaye, way kala duwan yihiin. Qaybtaana waa kuwan. Kulley si fiican aan igu sharaxo waxyaalahay caafimaadka u tahay. Waa taan horna igu sheegay, riiqleyda, isnidaamiska xataa qeybay ka tahay. Qofka isnidaamiska haayo way u fiican tahay. Qofka marmar iloowayo fikirka, markii wax loo sheegaya wixii iloowayo xataa way u fiican tahay. Insha Allah inaad nala socon doontiin oo baashaan in laga war doono. Dad badanaa arkay oo baashaan lagu daaweeyey oo ku caafimaadeen. Waatana waxay cunaan qamadii, ay cunaan qamadii nigida bariis iyo baasto ma aho, qamadi waa dalka ay ka baxdaa. Waxa waaye brotiin ay leedahay. Waa kay kusoo dhawaada. Wax badan ciyaal qooley baa ahaa jiri, dadaan isku bixi jirnay oo xaafadda, ciyaalka xaafadda ah yah, waa isla soo deysan jirnay. Wallahi insha Allah aad aan ugu faraxsanahay horta qowleyda inaan Kabar bixiyo ama qowliyada inaan igu sharaxo. Wallaahi qowliyada igu horreysay, horta qowliya badana wallaahi aan soo dayaa jirto. Qowliyada igu horreysay waxaan geeyey badda Liidaan geeyey. Ani iyo masaaxiiba nahay, isna qowliyada soo qaatay. Xeebta markaa tagnay, biyihiaan gelinay qowliyada, biyaha julub lasii madaxaa loo geliyey. Waxyar markii ku jirtaa lasoo bixiyey waalidii. Qowliyada waxay aaday badweyntay aaday, way wareertay. Kadibaa hal maray soo wareegatay. Qowliyadan waxay lahayd ilma ay wadatay, ilma oo ay siinayso, guri siinaysay. Qowliyada badi oo lasoo deynayo, qowliyada ilmaha markay leeyihiin, waxa waaye way ka fikirayaan, waqti dheer ay tagayaan xaafadda. Wallahi taas kow iyo qowliyada kalaa jirtay Xamarweyne miya yah, meesha cadayga la dhahayo xataa waa geeyey. Qowliya badan aan ku dhex daray ya, waxaa rabay inay wax iisoo wado oo dool iisoo wado. Horta qowliyadan intaan keliya maaho, qowliya kalaa jirto dool ku timaado oo baahan oo dekeda ka imaadaan. Dekeda ma aqaan ma laga soo buriyaa dekeda, waxa waaye way ka imaadaan, meeshaanay imaadaan, way ka arsaaqi doontaa, meeshaanay imaadaan, wax waa lagu siiyaa. Kuwo kalaa jirto xataa waxaa jirto, maxaa la lahaa, dafo dafo oo inta hunguri lagu siiyo oo waqtiga la siiya xataa way taqaanaa, markii waqtiga la gaaro way imaanaya. Qooli badanaa jiro oo adiga meeshaan hunguri usoo doontaan, ay cunaan, iska baxaan. Kuleyba meeshaan dadaa qofaa meeshaan oo ku sadaqaysto. Qofkaasna waxa waaye xaajigeena Zuweer bin Zuweer, aadan ku salaami saaxiib, baa ujeedaa. Saaxiibkeeni Zuweer, aad aa umahadsan tahay maadaama meeshaan qowliyada ku quudinayso. Waa ujeed dafada waa kuwaan saana isku dabaracooyin. Hadda waxay umaleehooyin inaan meeshaan hadda ooba wax ku qaybinayno, laakiin waaba la siiyoba. Waxaa la siiyaa dafada maha. War dafada anaaba yaabay, dafale samab, dafale samab lasii jiraa arki jiriye, dafale hilib lasi, hilib jiira la siinaa, alaabta oodkac loogu talagalay aaba la sii haaba. Fiiri migida, migida, fiiri, zaa'id waa zaa'id, ma fahanti? Anoo soo horta anoo soo gabagabeynaya daawadayaal, waxaan leeyahay maanta waxay ka shidan tahay qowliyada. Baartada kale waxaanay soo bandhigaa baartuu waa loo karinaya, ay ku cunayaan. Qofkii oo dhahayo waa caafimaad, maasha Allah ahay.
Ayakoo loo qabeynayo.
Aa lagu soo fadhiisanaa qofkii.
Fiiri, ayakoo la dantaareynaya, loo qabeynaya, caafimaadkooda la fikira part two.
Maasha Allah, waa laga fikiraa.
Next.
Waxaa noo jooga wiil Xuseen la dhahaayo, maasha Allah, hadda kaamarada asaa haayo, hadda wax muuqaalkan iga duubayo asiga ayaa mas-uuliyad saaran tahay.
Ugu dambeyn, taageerayaasha Dhuux TV maxaa leedahay?
Ugu dambeyn, taageer Dhuux TV waxaan leeyahay Xaaji Zuweer caafimaadkiisii iyo wuxuu rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay siiyo muraadkiisa, Ilaahay sahlo, meel dhow iyo meel gaaban Ilaahay ka sahlo. Qowladan xanaanadiisii asiga ayaa gacanta ku haayo. Insha Allah.
Subscribe.
Subscribe-ka, like-ga nagu qabta.
Share, Comment.
Xazaazana yaa la cidleenin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay qowleyda warbixintiisii. Insha Allah waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka dhacdhac nagu siisiin iyo like-ga. Insha Allah la socod wanaagsan insha Allah.